Dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland ayaa ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dhinaca kale, ciidamada Kenya ayaa tiro madaafiic ah ku garaacay qeybo ka mid ah degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Siduu warkan ku faahfaahinayo Nuuridiin Xasan Ibraahim Shardi.
Wararka ka imaanaya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta dagaal xoogan uu ka dhacay duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, oo maalmihii dambe isku horfadhiyeen ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidan ka tirsan kuwa Jubbaland oo hogaaminaya wasiirkii ka baxsaday gacanta dowladda Soomaaliya, Cabdirashiid Xasan Nuur Janan. Dagaalka ayaa ka qarxay duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, gaar ahaan meel u dhexaysa magaalooyinka Mandheera iyo sidoo kale magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Dagaalka oo ka qarxay duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasoo maalmihii dambe ay isku horfadhiyeen ciidanka dowladda Soomaaliya ee dhowaan laga daabulay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo sidoo kale ciidan ka tirsan kuwa Jubbaland oo wasiirka amniga Jubbaland uu horkacayay. Dagaalka inta uu soconayay waxaa isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoona lasoo warinayo inay jiraan khasaarooyin badan oo soo kala gaaray dhinacyadii halkaa ku dagaalamay oo ah ciidanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland. Waxaana dagaalkan uu ka dambeeyey kadib markii xalay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya meel u dhow xadka Mandheere uu la wadaago magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ay galeen guri uu deganaa wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, islamarkaana halkaa hub ay kala soo baxeen. Waxaana weerarkii maanta soo qaaday ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland, kuwaasoo tiro madaafiica markii hore ku weeraray saldhigyo iyo sidoo kale fariisimo ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku lahaayeen duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Mid ka mid a dadka ku sugan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo la hadlay Shabeelle ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo sidoo kale dagaalka ka soconaya gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi.
Magaalada xabad baa socota, xabadda hadda maaragtay saddex bay ka socotaa. Dhinac muxuu ahaaye salaada dhinacan oo bari xaggiisa way ka socotaa, xero ciidanka ay ka samaysteen, dhinaca magaalada gudaheedana ka socota. Qoryaha weyna Kenya way dhacayaan oo hadda xagga nimankan ciidamada Jubbaland Kenya inay ka rasaystaan aad u malaynaya. Rasaasta magaalada ka dhashay dowladda iyo ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya oo garab ay ka dhacaysa ugu badan dhinaca ciidamada maaragtay xero kore ay lahaayeen way kasoo guureen, xala xoogaa culays dareemeen, xuduuday degeen. Xasbuna Allahu wa nicmal wakiil.
Waxaad sharaxaad iga siisaa
Hadda xabadda aad dhacaysid waxay noqonaysaa xuduudda. Waxa khasaare ma sheegi karna, waxaan sheegi karna ma lahan. Xabad ba aad u socoto hadda, dhagaal waa ku maqlaysaa ma malaynaya.
Dagaalkii ka dhacay duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa barbar socday tiro madaafiica oo ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ay ku weerareen xaafado ka tirsan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoona lasoo warinayo in guryo tiro dhowra oo ku yaala halkaasi ay gebi ahaanba ay ku gubteen madaafiicda ciidanka Kenya ay kaga qayb qaateen dagaalka, islamarkaana ku caawinayeen ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland oo ciidanka Kenya ay la safan yihiin. Xaaladda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa kacsan, iyadoona dadkii magaaladaas ku sugnaa kal hore ay iskaga barakaceen kadib markii maalmihii ugu dambeeyey xiisado colaadeed oo u dhexeeyey ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland oo kaashanaya ciidanka Kenya maalmihii ugu dambeeyey ay ka taagnaayeen duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Dab khasaare hantiyadeed sababay ayaa ka kacay xarun lagu iibiyo shidaalka oo ku taala magaalada Muqdisho, sida uu warkan ku eegayo Onkod Aadan.
Khasaare xoogan ayaa ka dhashay dab khasaare hantiyeed geesiya oo maanta ka kacay nawaaxiga isgooska Balaagsii ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dabka ayaa ka kacay gudaha baqaaro lagu keediyey shidaalka oo ku yaala nawaaxiga isgooska Balaagsii, degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, waxaana khasaare hantiyada uu geystay dabkaasi, inkastoo mid nafeed uusan jirin, sida goobjooga la hadlay Shabeelle ay u warantay.
Isgooska Balaagsii ayaa xeer ka hor ayaa dabka kacay kob shidaal. Hadda ilaa hadda waa socdaa. Booyadaha biyaha Hormuud ayaa joogaan, ciidanka waa dhoogan weli, rasaas ay dadkay kala ceebinayaan. Walaal, wax khasaare ilaa hadda ma arkin, laakiin waa ambulance ayaa meesha sii gelaysa ujeeda, laakiin ilaa hadda ma sheegi kartaas. Dabka weli meesha ku socdaa, fuustooyinka ayaa sii qarxayay. Meesha shidaalka ah waa baqaar weyn, weli waa sii hureysaa, geedaha meesha ku taala kale. Xaalad guud aad ay u kacsantahay, dadka dhan waa la kala ceerina, wixii guryaha dadka ag dhaween waa banaanka laga soo saaro.
Gudoomiyaha Howlwadaag ee gobolka Banaadir Mustafa Cali Khayre oo goobta gaaray ayaa tilmaamay in khasaaraha uu ku kooban yahay hantida ganacsatada ay leeyihiin ee haamanka iyo fuustooyinka shidaalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mise ujeedaanba meeshaan waa waxay ahayd kaalin shidaal oo dab xoog la qabsaday. Waxaa nagula soo wargeliyey saacad ka hor shaqaalaha gurmadka gobolka Banaadir iyo gaadiidka gurmadka gobolka Banaadir oo ku soo gaaray si dhaqso ah.
Waxaa hadda meel gabagaba maraya daminta goobtii dabka ka kacay oo ahayd goob ganacsi oo isugu jirta qayb bakhaara ah iyo qayb kayd shidaal ah oo aad u weyn, oo ujeedaan inay yaalaan haaman waaweyn oo maaragtay shidaal oo dabka wada gaaray, halistoodana ay leedahay inay xataa qarxaan oo maaragtay xaafadaha iyo dhismooyin kale sii saameeyaan. Laakiin alxamdulilah, shaqaalaha oo shaqaale aad xirfad u leh, geesiyaal ah, ujeedaan inay ku dhex jiraan fuustooyinka ay dul saaran yihiin oo ay deminayaan maaragtay dabkii deminayaan. Waxaan ku guulaysanay inuusan dabkii uusan sii fidin. Waxaad ogtihiin runtii arrintaas weli xaaladdu way socotaa, la tacaaladii dabkaas socda. Marka waxaan ogaanaynaa markaan dabka soo gebagabayno ayaan ogaani doonaa riboodka wixii dabkaas alhaan dhaliyey, laakiin hadda waxaan ku jirnaa sidaan usoo afjari lahaa. Runtii goobtu goob ganacsi weeye, marka ciddii iska lahayd iyo dib baan ka ogaan doonaa, laakiin goob ganacsi oo qaybo badan ka kooban, qayb ganacsi oo baqaara ah iyo qayb kayd oo shidaal aad u weyn oo fuustooyin badan yaallaan ay ahayd. Marka dhammaanna wuu wada gaara dabku, laakiin shidaalku maadaama uu fuustadu ay boodayso oo ay qarxayso, waxaan ku guulaysanay in qaybtii dambe aan jebinno oo aan shaqaalaha ka soo gelinno. Guud ahaanna hadda waa gebagaba dabku, waa damin rabnaa. Runtii mar kasta oo dab dhasho khasaare waa jiri karaa, sida hadda ujeedaanba khasaare waa jira oo ganacsatadii khasaaro kusoo gaaray waa uga tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay bedel khayr qaba Allah ina siiyo, intaana Allah nooga ekeeyo. Kolley wax oo khasaara oo nafeeda ma jiro sidaa ujeedaanba, oo wax hadda oo maaragtay dhaawaca ama dhimasho ah oo bini'aadana ma jiro, laakiin khasaare hantiyadeed baa jirta. Waan naga tacsiyeynaynaa ciddii khasaarada soo gaaray.
Goobaha shidaalka lagu iibiyo ayaa mararka qaar waxaa ka kaca dab khasaare hantiyadeed geysta, waxaana tiro dhowr jeer ay dab noocan oo kale ah ka kaceen gudaha magaalada caasimadda Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xariga ka jiray wadada hormarta dekada qalalan ee magaalada Muqdisho, sida ay warkaani ku ambaqaadayso Faadumo Cabduqaadir Xasan.
Dowladda hoose Xamar ayaa dib u haween xoogan ku sameysay bulaacadda ama biimareenka marawdegda dekada qalalan ee degmadan Waaberi oo isku xirta eerboorka Aadan Cadde iyo xerada Afisyooni. Wadadaasi oo hore isticmaalkeedu ay dhibaatooyin kala duwan ku qabeen gaadiidka iyo bulshada, waxaana dib u haweynta bulaacadan xariga ka jaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Xarig jarka kadib warbaahinta waxaa la hadlay agaasimaha guud ee nadaafada iyo bilic soo celinta magaalada caasimada ee Muqdisho, Sharmaaka Cabdi Tuuryare.
Shaqo muddo qaadatan halkan ka qabanay oo amarkeeda lahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, oo ahayd sidii meeshan looga dhigi lahaa meel nadiifa oo qurux badan oo bulaacadii iyo wasaqdii hore u mari jirtay aysan jirin. Runtii aadaan ugu faraxsanahay inuu nagu dhiirogeliyo shaqooyinkii aan bulshada weyne guddoomiyaha gobolka Banaadir amarkiisa annagoo fulinaynana meeshan waxaan ka soo saarnay sida hadda aa ujeedaan. Waxaana rajeynaynaa inaan feeskeeda labaad xali doona haddii mustaqbalka dhow uuna gaarsiiyo ilaa idinkiis. Waana mahadsantihiin.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish waxa uu sheegay in wadadani la isticmaalo ay aada u adkeyd sababo la xiriira qurin iyo burbur ka jira awgey, islamarkaana waxa uu duqa caasimadda xusay inay ka shaqeyn doonaan horumarka iyo bilic soo celinta dalka. Shacabka ku dhaqan degmada Waaberi ayuu faray inay si buuxda ugu shaqeeyaan ka shaqeynta nadaafadda.
Runtii bulaacaddan daadkeeda iyo wasaqda socota wadnaqabad ayay ku ahayd nadaafadda gobolka Banaadir, gaar ahaan reer Waaberi iyo dadka isticmaala waddada jayga ah. Waddadan waa waddo muhiim u ah bulshada gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta gobolka Banaadir iyo eeraboorka ku yaala magaalada Muqdisho, eeraboorka Aadan Cadde. Runtii waddadan qof kasta oo maraya wuxuu la kulmi jiray ur iyo wasakh iyo wax aan u qalmin magaalada Muqdisho. Uma qalanto magaalada Muqdisho in wasaqda noocaanuhu ay maalin walba ay halkaan noo taallo. Waa ka xanuunsanay arrintaas waan ka xanuunsanay, waxaana ka qaadanay go'aan Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu guuleeyey. Waxaan si gaara uga mahad celinayaa agaasimaha guud ee nadaafadda iyo guddoomiyaha degmada Shibis, Injineer Cabdiraxmaan Aweys Cabdiraxmaan Nasiid Cali, oo runtii nagu dhiirigeliyey inaan bajetka.
Shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa si buuxda looga baahan yahay ka shaqaynta horumarka dalka iyo sidii ay xoogga u saari lahaayeen dib u soo celinta bilicda magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kol hore waxaa sidaa yiri maayarka gobolka Banaadir Cumar Filish.
Dowladda Kenya ayaa beenisay inay faragelin siyaasadeed ku hayso gudaha Soomaaliya. Mahad Maxamed Cabdulle ayaa qaadaa dhigaya.
War qoraala oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Kenya ayay dowladdaasi ku beenisay islamarkaana isaga fogeysay eedeymo la xiriira faragelinta Soomaaliya oo xukuumadda ay ku eedeysay. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa sidoo kale lagu sheegay in dowladda Kenya ay diideyso eedeyn walba oo ay u jeediso dowladda federaalk Soomaaliya oo ku aadan inay faragelinayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Kenya ayaa sheegtay in eedeymaha ay u jeedinayso dowladda federaalk Soomaaliya ay yihiin kuwo been abuura oo aan sal iyo raad toona lahayn, islamarkaana ay qalqalgelinayaan siyaasadda labada wadan. Si kastaba ha haatee, Kenya ayaa sheegtay in aysan aqbali doonin eedeymo kuwaasi la mid ah oo kasoo baxa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo Nairobi ku eedeysay in ay saameyn ku yeelanayaan siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Warka qoraalka ah ee kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa daba socda hadal uu golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ka jeediyey ergeyga Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay Danjire Abuukar Daahir Cusmaan Baale oo ahaa in Kenya ay ku dacweyn doonaan Qaramada Midoobay haddii aysan joojin faragelinta siyaasadda Soomaaliya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayuu ka sheegay Danjire Abuukar Daahir Cusmaan Baale in Kenya ay faragelin ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya, islamarkaana ay carqaladeynayso dastuurka Qaramada Midoobay oo ay wadaan fallidi ku ah nabadda. Xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa labadii sano ee lasoo dhaafay aan caga badan ku taagnayn, iyadoo labada dal ay ka war sugayaan go'aaminta badda ay ku muransan yihiin labada dhinac oo ku dhawaaqisteeda ay ku mudaysan tahay bisha Juun ee bartamaha sanadkan. Kenya waxaa Soomaaliya ka jooga 3500 askari, kuwaasoo qayb ka ah ciidamada howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM oo tiradeeda guud ay tahay 20,000 oo askari oo u kala dhashay wadamada Kenya, Itoobiya, Burundi, Uganda iyo Jamhuuriyadda Jabuuti.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, siduu warkan ku qaadaa dhigayo Sakariye Axmed Muuse.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Cabdiraxmaan, iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar ugu maqnaa Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maanta dib ugu soo laabtay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, iyadoo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Guddoomiyaha intii uu joogay xarunta waddanka Jabuuti waxa uu ka qayb galay kulan lagu furayey kala fadhiga sideedaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti, wuxuuna khudbad uu ka jeediyey furitaanka kala fadhigaasi uu si qoto dheer uga hadlay xiriirka walaaltinimo ee waxwadaqabsiga ku dhisan ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti, gaar ahaan iskaashiga labada baarlamaan. Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa intii uu ku guda jiray khudbadiisa ka dhawaajiyey in Soomaaliya sannadda 2020 ilaa 2021 ay ka qabsoomi doonto doorasho qof iyo cod ah. Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa waxaa ka dhexeeya iskaashi la xiriira dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga.
Gudoomiyaha loo magacaabayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey magaaladaasi. Cabdiraxmaan Cali Geedo Qorow, gudoomiyaha loo magacaabi doono magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, ayaa maanta gaaray magaaladaasi, iyadoona si diiran loogu soo dhaweeyey gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Soo dhaweynta Geedo Qorow waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug. Waqtiga lagu dhawaaqayo liiska xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa la shaaciyey, siduu warkaani ku eegayo Jaamac Maxamed Saalax Jaamac Kadiye.
Maxamed Keero Maxamed, guddoomiyaha guddiga farsamada madaxa bannaan ee soo xulista xildhibaanada baarlamanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mar uu warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in xilligan si habsami leh ay uga socoto magaalada Baydhabo ee gobolka Baay soo xulista mudanayaasha cusub ee uu yeelanayo maamulkaasi. Mudane Kerow ayaa ka dhawaajiyey in xilligan guddiga iyo odayaasha dhaqanka ay si wada jir ah uga wada shaqeynayaan sidii maamulkaasi uu u yeelan lahaa xildhibaano cusub oo baarlamanka labaad ka mid noqonaya. Sidoo kale waxaa si weyn u muuqata loolanka musharaxiinta ay ugu jiraan in ay ku soo baxaan kuraasta baarlamanka cusub, iyadoona xildhibaanadii ka midka ahaa baarlamankii koowaad iyaguna ay dadaal ugu jiraan sidii mar kale dib ugu soo noqon lahaayeen xildhibaanadaasi.
Ugu dambeyntii, Maxamed Kerow Maxamed, guddoomiyaha guddiga farsamada madaxa bannaan ee soo xulista xildhibaanada baarlamanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa cod dheer ku sheegay in si rasmi ah ay ugu dhawaaqayaan liiska xildhibaanada cusub ee baarlamanka labaad ee uu yeelanayo maamulkaasi, sida kal hore jadwalka lagu shaaciyey 11-ka ilaa 19-ka bishan aynu ku jirno.
Halka aad warkaasi duhurnimo kala socotaan, dhegeystayaal, waa Shabeelle, Muqdisho, Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa booqasho ku tagaya magaalada Moscow ee caasimada dalka Ruushka, isagoo la kulmi doona madaxda ugu sareysa dalka Ruushka. Madaxweynaha dalka Turkiga iyo dhiggiisa Ruushka ayaa ka wada hadli doona xasaradihii ugu dambeeyey ee gobolka Idlib ee dalka Suuriya oo dhowaan ciidamo looga dilay dalka Turkiga. Sidoo kale Ankara iyo Moscow ayaa isla soo hadal qaadi doonaa sida ay isaga saari karaan ama iskaga kaashan karaan colaadaha ka jira dalka Suuriya, gaar ahaan gobolka Idlib oo Turkigu uu ka wado dhaqdhaqaaqyo militari oo kaga soo horjeedo ciidamada Suuriya. Turkiga ayaa maalmo ka hor 33 askari looga dilay duqeyn ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee Suuriya, taasi oo ka dambeysay in Turkiga uu furo xuduudaha uu la wadaago wadamada Yurub oo uu ku fasaxay kumanaan muhaajiriin ah. Ugu dambeynna, madaxa arrimaha dibadda ururka Midowga Yurub ayaa ku baaqay shir deg deg ah oo looga hadlayo xaaladaha sii xumaaneysa ee colaadaha dalka Suuriya. Kulanka ayaa la sheegay inay ka qaybgeli doonaan wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka xubnaha ka ah Midowga Yurub oo ka hadli doona dagaaladaasi sii xoogeysanaya ee dalka Suuriya. Kulanka oo aan la shaacin xilliga rasmiga ah ee uu qabsoomi doono ayaa qodobada looga hadli doono waxaa ka mid ah arrimaha xuduudaha ee dalalka Midowga Yurub. Madaxweynaha Golaha Midowga Yurub Charles ayaa booqanaya xuduudaha wadamada Turkiga iyo Griiga, isaga oo indha-indheyn doona xaaladaha kumanaanka muhaajiriinta ah ee booliska Griiga ay ka hortaagan yihiin inay gudaha usii galaan dalka Griiga.